Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa sheegtay in aysan jirin meel ay ku soo hadal qaaday qoomuluudka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo ay kala hadashay arrimo la xiriira hadal dhowaan ay jeedisay oo si weyn looga falceliyay. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa ugu horeyn u mahad celisay culummada sida ay ugu soo jawaabeen ka qaybgalka kulankeeda, waxayna bulshada iyo culummada Soomaaliyeed u sheegtay in khudbaddii ay ka jeedisay furitaanka ololihii 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ee sida weyn looga falceliyay iyo mowduuca ay ka hadlaysay uusan ahayn mid hal meel u wada socda. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo kooban arrintii maalintii dhoweyd oo ahaa shirkii tacadiyaadka daafurka ololihii 16-ka maalmood oo u dhaqdhaqaaqayay tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, kaasoo ahaa mid international ah ama caalami ah. Hadalka waxa uu ahaa mid badan oo laga wada hadlayay oo dumar badan ka wada hadleen oo loo wada jeediyay. Waxaan rabaa in aan hortiina ka caddeeyo in uu ahaa shirkaasi in aan idiin qoray oo la yidhi qoomuluud ayay ka hadlayaan ama ku saabsanaa qoomuluudkana meel aan ku jiro iyo meel aan hadalkiisa kusoo qaaday ma jirto, ayay tiri gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Samatar. Gabagabadii, hadal hayn aad u badan ayaa ka dhalatay hadal maalmo ka hor ay jeedisay gudoomiye Sacdiya Yaasiin Samatar ee ahaa in ay xoog ku ansixinayso sharciga jinsiga, haddii kalena ay isaga tegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasoo si weyn ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed.